Gabadhii aan nagu mehereysay oo waagii aan na siisay baan rabaa ninkaa inaan u dhiso.
Waa garta.
Saasaana ku imaada, abti macaan.
Maasha Allah, abti, waa wax wanaagsan. Gabadhaa shalaba ninka Cali ahaa baan siiyey ayadoo ilmo yar ah oo 2 sano jir ah.
Maasha Allah.
Baan hadda kahor ba siiyey, saan u siiyey baan u ahaanaysaa.
Ciyaal iyo mustaqbal aan rabin, see wax wadaan? Maxaa se leedahay nolosha? Maxaa ka damacsantahay?
Weli kumaan fikirin oo dee waad ogtahay guur iyo xaaladiisa, soo ma garan?
Waa gartay.
Marka waxaan islahaa bal muddo xoogaa.
Asalaamu calaykum, abti.
Wacalaykum salaam, abti macaan.
Ii war, maxaa haysaa, abti?
Alxamdulilah, maasha Allah, aad baan u
Wallaahi abti macaan, aad baa u fiican nahay.
Maxay?
Alxamdulilah, hooyana waa wacan tahay. Warka keen.
Maasha Allah, abti, aad baa loo barwaaqaysan yahay. Maanta soo dheeraatay, maxaa ziyaada ah?
Wallaahi abti macaan, horta wax siyaada ma jiraan. Aan ka ahayn ninkii Caliga ahaa baan rabaa dee inaan hawshiisa iyo oo aan rabo inaan u galo gabadhii oo aad nagu meherisay waa dhexdaas baan rabaa inaan haddana na siiso. Ninka Caligaa rabaa inaan dhiso, abti macaan, wax kale ma jiraan.
Waa garta.
Aad baa loo fiican yahay sida kale. Gabadhii aan nagu meherisay oo waagii aan na siisay baan rabaa ninkaa inaan u dhiso.
Waa garta.
Saasaana ku imaada, abti macaan.
Abti, waa mahadsan tahay. Hawl wanaagsan baad rabtaa inaad qabato, khayr Allah idin siiyo.
Masha Allah.
Hawshaan aragti inaad qabatid, hooyo iyo gabdhihii iyo walaalayaal iyo makula ogyihiin?
Abti macaan, haa, iyagoo dhan waa la soo tashtay. Weliba hooyo gaar ahaan si fiican bay igula ogtahay. Waan la soo tashtay inaan waxaan ku yidhaa adiga waxaan ku yidhi kula hadlo oo aan kuu sheego arrinkaas. Hooyana waa ila ogtahay, dhammaanna waa ila ogyihiin.
Maasha Allah, abti, waa wax wanaagsan. Gabadhaa shalaba ninka Cali ahaa baan siiyey ayadoo ilmo yar ah oo 2 sano jir ah.
Maasha Allah.
Baan hadda kahor ba siiyey, saan u siiyey baan u ahaanaysaa.
Maasha Allah.
Hawsha ayada haddaad gacanta idinku ku haysaan, adiga iyo hooyo iyo aad gacanta ku haysaan, meel fiican baad marinaysaan. Waana idinku kalsoonahay inaad hawshaas qaban kartaanna, waa idinka filaayay. Aniga wax dambe oo liigu soo laabanayo ma jirto.
Maasha Allah, abti macaan.
Hawshaas ayada ah saad ku dhammayn kartaan ku dhameeya. Kulli aniga hooyana waan wada hadli doonaa iyo ninka Cali ahaa intaba iyo reerka intooda kale waan wada hadli doonaa. Gabadha waxay la joogtaa, maxay ahayd, walaasheed bay la joogtaa oo gabadha idinka yar bay la joogtaa, la nooshahay.
Ha ha.
Marka dee gurigiiba haddii ku nooshahay, hawsha inta dhimanna waa idinka.
Maasha Allah, abti macaan.
Marka waa hawshaas waa dhammaatay.
Maasha Allah, sharaf iyo karaama.
Allah ku siiyo, Howl adag baad heesaa. Allah naga garab insha Haya abti macaan.
Allah ku sharfo, abti macaan. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Haya abti macaan, insha Allah. Waray dhacdi.
Habow.
Ii warranay.
Alxamdulilah wallah.
Maxaa haysaa?
Yur.
Wallahi waa fiicana.
Haye.
Alxamdulilah.
Maxaa haysaa liir?
Wallahi aad buu fiicana, maasha Allah niyo.
Waa gartay.
Warka ay keeniyo.
Wallahi Alxamdulilah wallah.
Maxaa leedahay? Haye.
Meelahaygaan weli boodboodaya.
Maxaa magaalada ka haysaa niyo?
Wallah waa sideedii uun.
Haye.
Shub iska dheh.
Weli dhalinyaronimadaada ku jidha. Haye.
Maxaa leedahay adiga?
Wallahi aniga alxamdulilah.
Haye.
Niyo wax kale kuma hayay. Waxaa ku iraahday, maxaa niyo ka damacsan tahay noloshan oo mustaqbal iyo waxbaa ku sugaayo? Nin dhalinyaraa baa tahay. Marka si maxaa noloshan ka damacsan tahay, buuqaad?
Bow, nolosha weli shaqo.
Shaqada waxaan ku iraahday waaba ku jidaayo, waxaa ku maasha Allah waana shaqaysaay.
Haye.
Dee miyaadan guur iyo ciyaal iyo mustaqbal aanan rabin? See wax wadaan? Maxaa se leedahay nolosha? Maxaa ka damacsan tahay niyo?
Wallahi bow, weli kumaan fikirin oo dee waad ogtahay guur iyo xaaladiisa, soo ma garan?
Waa gartay.
Marka waxaan islahaa bal muddo xoogaa.
Waraan ku siinayo.
Haye.
Niyow, ninkii abti ahaa.
Ya.
Abti.
Hee.
Abti Maxamed ma garanaysa?
Ha.
Baa niyow baa wada hadalay.
Haye.
Gabadhii yartahay oo uu dhalay baa ka wada hadalnay xaaladiisa.
Haye.
Ninigu nin mustaqbalnana waa tahay, nin walaalka kaa weyn baan ah.
Haye.
Abtina waa la hadlay, gabadhii yartahayd uu dhalay Fatxi baa niyo kula doonay.
Waa gartay.
Hore waxaa loo yiri wax la yaqaano guurso, sidii wax la yaqaano Aad u dhasho.
aad u dhasho. Si fiican.
Marka Maxamed abti khayr Allah siiyey, gabadhaas baa niyo kugu doora buu.
Waa igu dedejisay miyuu tiri arrintaa? Inaad degdeg aad u gasho.
Waniyahow waxaasi ka baxniyo waxaa mid kuu taalla Cali maahan.
Haye.
Halkaa hooyana iyo Iyo walaalo wax oo dhan waa kala tashtay. Waana dhamaynaynaa. Abtina waa kala soo tashtay, waana nagu aqbalay gabadhaas. Allah khayraa siiye. Adigana niyow taa ku nagaato Allah kaaga dhigo buu. Marka niyow horta maxay tiri?
Maxaa nagaashaa? Maba aqbalina. Waxaan ku yiri horta bow ma xuma arrintaasi kowdhe, waa si wanaagsan, laakiin hadda moogtahay duurkana waan ku jiraa iniyo ogsidee.
Maya, waxaas iga soo gabagabayo, taasaan kula doonaya anigu. Hooyana kula doonaysaa weli ninkii culadkii maadaama ahay, hooyana taasi kula doonaysaa buuqaali. Aniguna taasaa kula jeclaystay. Hadda gabadhii waxaan ku ilaalay naga fogna maaha.
Bow ma xuma arrintaasi kowdhe.
Saa.
Bal waayahay, waa si wanaagsan, inkastoo dee aad kidis iiga dhigayso. Duurkana waan ku jiray oo dee waxyaaba badanaan.
Aniga waxaa iga soo gabagabaynayo calaa kulli xaal iga daa, iga cun.
Haye buu, haye.
Ya.
Haye buu.
Aliyu, Iga soo cun buuqaali.
Si wanaagsan. Haye buu, haye.
Ya khayr Allah ku siiyey.
Haye buu macaan.
Insha Allah hooyana waxaa ku idhaahday waa u sheegayaayo. Ninkii waa iga aqbalaa leeyahay maadaama hooyadii ay tiraahday ninkaan iyo la soo hada.
Haye buu macaan.
Haye.
Haye.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, abti macaan.
Wacalaykum asalaam abti, maasha Allah, alxamdulilah, aad baa loo barwaaqaysan. Bal waran?
Wallahi abti waa fiican nahay.
Haye.
Maasha Allah, barwaaqo waye.
Ka warna hooyo iyo reerihii iyo seeliya?
Wallahi Hooyay waa ku fiican abti macaan.
Haye.
Alxamdulilah, aad baan ku wacan nahay meeshayadii.
Haye.
Bal warka ay keenaday abti macaan, warka ay keen.
Abtiyo waa fiican wallahi, alxamdulilah, aad baa loo ladan yahay. Safar yar baa soo galay, waxaan rabaa inaan meel aado. Bal ii waran oo hawshii aad waday xageed marinaysaa?
Abti horta hawshii meel fiican bay noo maraysaa, waa soo gunaanadnay.
Haye.
Aniga hooyo iyo dhammaan waa la isku tegey. Marka abti macaan, ninkii ragaana waa la hadlay.
Waa gartay.
Waana aqbalay.
Waa gartay.
Insha Allah waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo 25-ka shanta bisha adiga 25-teeda meelahaas inaan galno, aan waxaa ku iraaday ku nikaaxno, ku meherino gabadhii. Marka abti macaan, adigana saasaan waxaa ku iri kugu imaaday. Dee abti macaan waa kaasaa.
Waa gartay abti. Abti, Allah idiin fududeeyo, Allah idinla garab galo. Anigu waan idin soo duceynayaa.
Safar baaba gelaysaa
Anigu la ima baahno, abaayo iga weyn baa joogto. Adigii baa jooga. Familigii oo dhan baa jooga. Marka aniga la ima baahna. Hawshaas idinka idin taallaa, saa doontaan iyo waqtigaa doontaan ka dhigta, anigu ima xayirniidaan.
Maasha Allah abti macaan.
Ma fahanti?
Maasha Allah way abti macaan.
Khayr Allah ka dhigo.
Khayr Allah ka dhigo.
Amiin.
Annagaana dhamaynana abti macaan.
Insha Allah.
Garabkaygana waa taagantahay mar walba, haddaa maqan tahay iyo haddaa joogto abti macaan, insha Allah.
Haya abti macaan, Allah garabkiina galo.
Abti macaan, Ilaahay safarkaagana ha kuu fududeeyo abti macaan.
Aamiin. Anna waan idiin soo duceynayaa. Bal hawsha ayada ah Ilaahay si fudud idin kuu dhameeyo.
Aamiin abti macaan.
Xilli alle xilligaad ii baahataan waad soo wici kartaan.
Insha Allah.
Bal insha Allah khayr Allah.
Allah ku sharfo abti macaan. Haye haye abti macaan.
Hooye gabadhaydii soo dhawo. Horta anaa meeshan kuugu wacay, waxaana kuugu wacay inaan wax yaroo waana ah adiga qaadato. Waa ogtahay horta in lagu guursanahayo. Hadda gabarna markii la guursanahayo waxaa looga baahan yahay ad adayg badan iyo dulqaad fara badan. Waxaan rabaa inaad noqotid gabar wanaagsan oo dulqaad badan oo dabeecad leh oo reerkeeda xajisata oo lagu soo hirto oo hooyo wanaagsan oo ballaaran noqota. Ma garata?
Xabsa, waxaa jira waa la socotaa soo ma ahan abaayo?
Maxaa jiro?
In lagu guursan rabo soo lama socotid?
May, ay guursan rabo.
Caliyaa lagu siiyey, waa lagu guursan rabaa.
Ma ogahay, kama warramin taas.